Aamino Xirsi Mooge waa haweeney Soomaali ah, waxayna ku nooshahay waddanka Uganda, waana qofka labaad ee ugu taajirsan waddankaasi. Ganacsigeeda ayaa si weyn uga shaqeeya waddanka Uganda. Aamino Xirsi Mooge ayaa asal ahaan kasoo jeeda waddanka Somaliland. Waraysi ay BBC-du la yeelatay ayaa waxay ku sheegtay in ay ganacsigeeda kasoo bilowday masaabiirta, sidoo kalena waxa ay dhiirigelin usoo jeedisay haweenka Soomaalida.
Waxaan ka bilaabay dukaan masaabiir iyo dhismada ku saabsan baan ka bilaabay. Meeshii un baan la qabsaday horumarka sida aan anigu meesha gaadhay. Kayga maanta muu bilaabin, kayga wuxuu ka bilaabme ilaa maan anigu 9 jir ahaa. Waayo, ilamaa marka 9 jir ahaa baan anigu shuqul oo ganacsiya lay baray. Imka anigu waxaan arkay meeshaan ka shaqeynay ka sonkorta baan arkay. Warshadda waa meel, maxaa la yidhaahdaa, meelaha haddaan sheego malaha Soomaalida tuulo weyaan. Marka meelaha tuulada baa wax laga soo saari karaa. Sidaasaan anigu ku fikiraya, waxaan haddaan meesheeda dhameeyo, waxaan anigu dhanka Uganda ka shaqeynayo, waxaan anigu ku fekerayo inaan la yimaado fikrad caynkaasa oo dadkeenana tuso wax laga soo shaqeyn karaa. Marka wax samaysid dee markaasaa dadkana wax tari karta. Haddaan anigu qof ganacsi ahayn, haddaan waxba garanaynin, qof hata hadduu bilyono ku siiyo, wixii oo dhan waa baabiyeysa, maalin baa ku baabi'in karta. Macnaha Uganda waxay igu saacidseeyeen inay dadku gartaan waxaan anigu samayn karo. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaan maanta anigoo gabadh Soomaaliyada maanta haddaan ku odhan lahaa oo Soomaaliya joogi lahaa, maa la ii ogolayn waxaan anigu halkan sameynay, runta haddaan la doonin. Laakiin imika alxamdulilah waa la arkay waxaan anigu sameyn karo. Waa gurigay, waa dalkayga hooyo oo waa lay soo dhaweeyey. Haddaan anigu sameyn karo waxaan sameeyey, dumarka Soomaali oo dhan way sameyn karaan. Chance un ma haystaan iyo qof ku yidhahda dee mentoring iyo sidan baan sameyn kara bay u baahan yahay. Niyadda baa horta wax walba ka tahay.
Aamino Xirsi Mooge ayaa sidoo kale waxay hadda waddanka Uganda ka wadaa warshad soo saaraysa sonkorta, warshadaasi oo ku kacaysa lacag gaadhaysa 120 milyan oo doolarka Maraykanka. Aamino Xirsi Mooge ayaa sidoo kale waxay sanadii 2016-kii timi waddanka Somaliland. Aamino ayaa ku guulaysatay abaalmarinta ganacsiga ee uu bixiyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.